Xubnaha golaha wasiirada ee ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka xiriirka golayaasha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, safiirada, wasiiradii hore, garyaqaanada, saraakiisha wasaaradda, khubarada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda martiqaadka ay nagu martiqaadeen kulankan dib u eegista iyo, maxaan ku rahday, xeerarka iyo siyaasadaha iyo hagayaasha wasaaradda ku shaqeynayso. Aad iyo aadna runtii waan ugu bogaadinaynaa, waanaan ugu baarigaynaa. Annagu wasaarad ahaan runtii xidhiidh aad iyo aad u dhow baanu leenahay wasaaradda daakhiliga khaarijiga, oo ah runtii labada mandate ee wasaaraddu leedahay, dalxiiska iyo ganacsigaba ay tahay labada shay ee wasaaradda arrimaha dibaddu iibiso ama iibgeyso, oo aan is leenahay, maxaan ku rahday, waxa ugu weyn ee ay wasaaraddu wadaa waa mandate-ka wasaaradda. Wada shaqayn dhowna waa leenahay. Waxaan mar kale aad iyo aad ugu faraxsannahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo hagayaasha iyo xeerar kaleba. Si gaara siyaasadda arrimaha dibadda waan is leenahay waxay wax weyn ka qaban doontaa danaha qaranka iyo kuwa security-ga iyo, maxaan ku rahday, arrimaha barwaaqada dhaqaalaha. Waan isleeyahay idinku halkaasa kasoo geli doontaan, oo aan isleeyahay siyaasaddaas hadday inoo hirgasho, oo maanta in badanna aa wadeen saa sheegteen, maantana dib u eegisteedii aa wadaan, soona ansixin doontaan, kolley cabinetkan la keeni doono. Aan isleeyahay haddii siyaasadda la ansixiyo waxa ay meel sare gaarsiin doontaa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo danaheena qaranka, hadday tahay kuwa gudaha iyo hadday tahay kuwa dibaddaba, taasoo aynu u marayno iskaashiyada ummadaha ama kuwa aynu dariska nahay ama kuwa aynu dibadda kula dunida kula nool nahay, oo aynu iskaashi iyo si nabadgeliyey si kastaba runtii aynu iskaga kaashan doono. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahadnaqayaa khubarada iyo aqoon-yahanka meesha jooga. Aadna waa mahadsantihiin. Waxaa isleeyahay shirka waxaa u muhiima in doodda iyo gorfaynta la galo. Furitaanku aad iyo aad waxay noogu filan intii ay yidhaahdeen khubaradii Aadan Muuse Jibriil iyo Doctor Adna iyo runtii wasiirka.